Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, oo ay wehelinayaan maamulka degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, ayaa saaka waxay ololaha cashuur ururin ay ka fuliyeen degmadaasi, iyagoona ololahaasi ka bilaabay xaafadaha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee degmada Maxamed Mooge. Ololahan ee cashuur ururinta ayaa waxa ay bulshada ugu baaqayeen inay iska soo bixiyaan cashuurtii ku baaqatay. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, waxayna bulshada ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsaha badan iskaga soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Waan u diraynaa, waxaan leenahay dadka dhulka ku leh ee qurba joogga ah, ee qolqol joogga ah, ee waddanka gudihiisa jooga, ee ganacsatada ah iyo kuwa aan ahayn ee madaniga ah, ama shaqaale dowladeed ama shaqaalada barefadaba, intaba inay cashuurta iska soo bixiyaan. Runtii cashuur bixiyaha wanaagsan sanadka awalkiisuu bixiyaa, cashuur bixiyaha xoogaaga la yarda ahaana sanadka akhirkiisuu bixiyaaye. Intaasaanu ololo iyo diyaargarow ugu soo jirnaa inaan dadkayga wacyi gelino. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa mar kastaba. Imika halkan waxaa taagan muwaadiniin cashuurtii sanadkan iska bixiyey oo ready, iyagoo aan la qasbin, iyagoo oo aan loo yeedhin, iyagoon guryahooga lagu soo garaacin, intay degmada tegeen iyagu soo bixiyey. Waana sidaanu ka rabno cashuur bixiyaha wanaagsan iyo bulshaweynta magaalada Hargeysa baanu ka rabno ee saasoo kale oo cashuurta u bixiyaan. Dee ragga kale agaasimayaasha halkan joogana dee way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee heeganka u yihiin iyo shaqaalaha oo dhan. Shaqaalaha iyaguna ma aha kuwa lacag u ururinaya, waxay eegayaan imkaaniyaadka ee nololeed ee qoysku uu ku nool yahayna. Waanu intaa qiyaasaynaa, xog ururin hoosaanu intaa ka wadnaa. Qoyska baahan baanu caawinaynaa, ka baahan ee aan waxba haysanan iska bixin karin baanu la eegaynaa. Duruuf kastoo dadkayga ku nool yihiinna waan la tacadufaynaa. Intii iska bixin karta cashuurtaanu eegaynaa, inta aan iska bixin karin baanu u naxariisanaynaa. Intaba waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Maanta degmada Maxamed Mooge waxaa ka socda ololaha cashuuraha, cashuurihii baaqday ee sanadka 23-ka. Waxaa maanta nagu wehelinaya ololaha agaasimaha qorsheynta, agaasimaha cashuuraha, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa. Aan dhammaantood ugu mahadnaqayno sida wanaagsan ay noogala soo qayb galeen maalintan ku jirnay maalinlaha iyagii shaqo ee ololaha cashuuraha baaqday. Muwaadiniinta ku sugan ama ku dhaqan ama ku leh dhul degmada Maxamed Mooge, waxaan ugu baaqaynaa dadkii lagu leeyahay cashuurtii hore baaqatay iyo 23-kaba inay soo shubaan si aanay u gaadhin cashuuraha 24-ka. Dhammaan muwaadin kastoo ku leh dhul degmada Maxamed Mooge ama guri ama goob ganacsi oo cashuurta shubay, waanu mahadnaqaynaa, waanu mahad celinaynaa. Muwaadinka kale cashuur lagu leeyahayna waxaan ku waajiba inuu soo shubo cashuurtii sanadeedka. Muwaadin, cashuur la'aan waa horumar la'aan. San horumar wanaagsan u gaadhno, soo bixi cashuurta.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka degan degmada Maxamed Mooge inay bixiyaan cashuurta, inay bixiyaan, waayo cashuurtu waa ta innaga wax laynoogu qabanayo, waa ta innaga horumar baa magaalada ka socda, waynu aragnaa. Markaa si horumarku uu inoogu sii taamo galo, waa inaynu cashuurta bixinno.
Waan mahad celinayaa shaqada fiican ee aadka u quruxda badan ee ay dowladda hoose cusub wadana. Aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Annagana waa waajibun, laa shukran calaa waajib.